Markay ugu yartahay 7000 camal waa ku gadi karaa, waa isleeyahay. 7000 shilin Soomaali maaha, waa $7000. Suuqyada caadiga laga gadanayo waxay ka tahay 10,000 ilaa 11,000.
Waa da'yar ku nool caasimada Muqdisho, waxaana lagu magacaabaa Maxamed Cabdikariin Xuseen. Bartiisa TikTok ayuu kusoo bandhigay bisaduu ku doonayo qiimaheeda $7000. Haddaba su-aasha isweydiinaysa waxay tahay, maxay kaga duwan tahay bisadani bisadaha kale ee guriga jooga? Magaceedu waa Khio Manee, waa bisada isha dhaymanka, waana bisad qadiimi ah oo asal ahaan ka yimid Thailand. Bisadani waxay indhaheedu ay leeyihiin midabyo kala duwan oo ka mid ah in ay indhaheedu ay noqdaan buluug, cagaar, dahabi iyo indho khafiif ah.
Bisadan waxaa la dhahaa magaceeda Khio Manee, sidoo kalena waxaa loo yaqaanaa Diamond Eyes Cat. Waa bisada indhaha kale kalarka ama bisada indhaha diamondka leh. Soomaaliya haddii bisadaha jooga la wada fiirfiiriyo, kuwa saan waa laga dhex helaa, bisadahay kasoo dhex baxdaa. Special waaye, yaanyuur caadiyaan dhasho, Ilaahay sida u sameeyey. Laakiin inta badan asalkeeda waxaa la dhahaa, markii la xisaabinayo waxaan specialkan, waxaa loo xisaabiyaa inay asalkeeda tahay Thailand. Wallaahi waxaa loo xanaaneeyaa xaafadda iska joogtaa, bisad joog, bisad waa taqaanaa, bisad xaafadda iska joog waaye. Hilibkeeda la siiyaa, dadkii xaafadday ku dhex jirtaa, waa kaasaa. Tan ahaan caafimaadkeedu uu fiican yahay. Marna hadda ka hor waxaa la keenay, waxaa lagu daaweeyey yar oo kaaraha jooga oo bisadaha daaweeye aa loo geeyey. Inta mar xanuunsatay way caafimaad qabtaa. Hadda waxaa rabaa inaan u sameeyo warqad caafimaad aa uga sameeyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, saa qofka u baahdo iga gato oo dibadaha ugu dhiibo. Sax, iib waa u raadinaa. Adduunka waxay ka joogtaa 10,000 ilaa 11,000 lacag ayay ka joogtaa. Marka wixiina haddaa haysid waa inaa iib u raadisid, dadkii kaleoo xaafadaha u joogjoogtana ay arkaan oo saasoo kale iib ugu raadsadaan. Wallaahi markay ugu yartahay qofkii markuu soo dalbanayo warqad caafimaad loo sameynayo oo loo waxeenayo, markay ugu yartahay 7000 camal waa ku gadi karaa, waa isleeyahay. Dadkana sidaasna waa usii sheegaa, haddaa haysatid hantiya heesaa bisadaas, haddaa haysatid hantiya heesaa. Marka si fiican u xanaanay, cunno fiican sii, hoy fiican sii, caafimaadkeeda ka taxadar. Kabacdina haddaa igu soo xirmatid, inaad dad rabo kugu soo xiro waa laga yaabaa. 7000 shilin Soomaali maaha, waa $7000 intaa ku rabaa. Laakiin ayada markii suuqyada caadiga laga gadanayo waxay ka tahay 10,000 ilaa 11,000. Hadda Google-ka ku qor Khio Manee leh, waa qorme Khiomanee, Khio Manee saas u qor, waa arkee qiimaheeda rasmiga suuqa ka joogto.
Bisadani waxaa dhasha bisadaha kale ee caadiga ee guryaha inoo jooga, balse dad badan aana ku baraarugsaneen. Waxayna leedahay dabeecado ka duwan bisadaha kale ee caadiga, kuwaasi oo aan indhahooda lahayn midabyo kala duwan.
Horta bisadan qofkii aragto, bisadan horta kalarkeeda waa caddahay, inta u badan kalar caday leedahay, indhaheeda waa kala kalar saa idiin sheegay. Laga yaabaa mararka qaar inay inta ku leedahay calaamad oo waxaa lahaa inta kale ka caddahay, laakiinse inta ku leedahay sida tan hadda ay ka arkaysiin camal. Dabeecadaheeda kale waxaa ka mid ah, way bisadaha kale way ka aqli badan tahay. Badanaa waa kulkulushahay, ayadoo waa dagaal badan tahay saa hadda ujeedid. Sidoo kalena waxaa waaye aqligeedu waa bisadaha kale way ka aqli badan tahay. Marka xaafadda kama baxeyso, xaafaddii dadkii la dabeecadtaa la dhaqan tahay. Wallaahi aniga dad Soomaaliya jooga maba xisaabinayno, waxaa xisaabinaynaa suuqyada caalamka inaa bisadan Soomaaliya laga helayo oo suuqyada caalamkana u suuq geyn karno, bisada aan ka gadi karno oo dadkii Ilaah hantidiisii adduunka ay kala jiraan. Markaas Soomaaliya dad hanti lamaba joogaan, bisad ma ka bixi karaan, haddii xaafada joogtay hilib gedi laayihiin. Wallaahi dad badan oo dacaayadeynayo waa arkay, dad xataa lahaayo hagadin oo hanti Soomaaliya kamid tahay. Sax waa, hanti Soomaaliya way kamid tahay, laakiin kumanaan oo saas camal ay joogto. Dad badan ay la soo xiriiro oo ii soo diray sawiradooda, waana mahadsantihiin, waan ogahay dadkaasaa leeyahay. Falcelinta kaloo ka imaanaysa waxaa waaye, ma bisadaa 7000 ka bixinaynaa, ma 2000 ka bixinaynaa, ma 10,000 ka bixinaynaa? Adi haddaa rabin, dad rabo Ilaah hanti sidaa jiro oo xanaaneysanayo quruxdeeda iyo ku heesanayo. Waa u sheegay hadda kalarkeeda, waa sheegay inay caddahay, indhaheeda kala duwan yahay. Haddaa haysatid bisad noocaasa, waxaa haysaa hantiya haysaa. Intaasaa leeyahay bulshada ugu dhiirigelinaa: dhaqaaleyso, xanaaneyso si fiican, caafimaadkeeda ka taxadar, isbar inay xaal lahaa inaad uleysido aad tuurtid ha barin, inay kula dheedheeli karto, kula waxee karto, dad kala falgali kartana bar.